Maanta waxay ahayd maalin Khamiisa, waa maalintii ugu dambeysay ee toddobaadkii cilaajka ee Daarutooba. Kadib markii la akhriyay dhammaan suuradaha Qur-aanka Kariimka, Sheekh Maxamed Jinni Ceejiye oo ah walaalka ka yar Sheekh Rusheeye Yare ayaa dadka dib u saaray qur-aankii ruqyada ee lagu gubayay shayaadiinta. Gabadhan ayaa ka mid ah dadkii maanta lagu akhriyey ruqyada shareecada Islaamka, laakiin dhibta haysata ayaa ahayd sixir loo sameeyey oo la doonayay in lagu dhibaateeyo iyada iyo qoyskeeda. Sidoo kale dhibka haysta hooyadan waxaa qayb ka ah il rageed, kuwaasoo sheegay in ay jeclaadeen. Sida ay tilmaameenna waxa ay ka soo raaceen waddada. Muddo sanad ah ayayna la noolaayeen, taasoo u horseeday in ay la kulanto dhibaatooyin badan. Sheekh Maxamed Jinni Ceejiye ayaa ku guulaystay daweynta in ka badan dadkii qabay cudurrada ruuxiga ah ee soo booqday xarunta Sheekh Rusheeye Yare oo ku taalla magaalada Muqdisho. Shayaadiinta iyo sixiroolayaasha waa ay gariiraan marka ay maqlaan codka Sheekh Jinni Ceejiye oo howshan kusoo jiray muddo badan, tuftiisuna ay ku caafimaadeen qaar ka mid ah bulshada.
May maqlaysaa? Kor u qayli, may maqlaysaa? Maxaa tahay insoo jinni? Yaa insi aa tahay? Ma ilaysatay ma soo sixirtay? Yaa waa ilaysatay waana sixirtaan. Sixirkaaga ma ninba waa mise naag? Yaa naag weeye. May maqlay naagtaada? Maxaa u sixirtay iisha gabadha? Yaa inaysan wax dhalin sidaa darteed aa u sixirtaan, qalmada ku sixirtaan. Meeqa sana ku sixiran tahay? Muddo imasa? Yaa 5 sanay kuu sixiran tahay. Kor u qayli, meeqa sanay kuu sixiran tahay? 5 sanay kuu sixiran tahay. Maxaa ku sixirtay? Yaa inay hee inaysan wax dhalina u sixirtay. Sixirkaa muxuu ka samaysnaa? Yaa waa cabsiisay. Maxaa cabsiisay? Maxaa cabsiisay? Yaa biyaa wax uga dartay. Biyaa noocee siisay wax ugu dartay? Biyo noocee? Yaa casiir aa wax ugu dartay. Yaa sixirkaa muxuu dhibaato u geystay? Xaguu xanuujiyey? Muxuu dhibaato u geystay? Xaguu xanuujiyey? Halaal iigu sheeg meesha xanuujiseen. Dhabarka kow, mandhaceeta labo, caloosha saddex, madaxa afar. Haye, caloosha sidee ka dhigtaan? Yaa way bararaysaa caloosha, haddana waa dejinaysaan. Haye, maxaa kale ku samaysaan? Yaa halaasaa ku samaysaan. Ishiina may maqlaysaan? Ma rag baa tiin mise dumar? Meeqa rag baa tiin? Yaa imise rag baa tiin? Afar. Meeqa rag baa tiin? Afar rag baa tiin. Maxaa ku ilaysateen? Yaa waa jeclaateen. Xaggee ka soo raacdeen? Yaa xaggee ka soo raacdeen? Kor u qayli. Waddadaa ka raacdeen. Meeqa sana ku jirtaan? Yaa sanad camala ku jirtaan. Xaggee xanuujiseen? Yaa kor u qayli, kor u qayli baan ku yidhi. Yaa madax iyo kow. Haye, bes. Yaa kale ku jira? Saaxiradaada naagta iyo ishiina ragga yaa kale ku jira? Dhammaantiina may maqlaysaan? Dhammaantiina may maqlaysaan? Iska nabadgelinaysaan? Haamay. Kor u qayli. Maanta laga bilaabo maxay dareemaysaa? Yaa maanta laga bilaabo gabadha maxay dareemaysaa? Dhammaantiin ma nabadgelinaysaan? Dib dambe miyaad ku arkayaa? Calool dambe ma soo bararaysaa? Soo raac farta. Fadhiiso, xagee u socota? Soo raac farta, soo raac farta, soo istaag cijada halkaa imow. Yaa ku harayo? Yaa ku harayo? Iska guur. Iska naar shaydaanka. Ah, kor u qayli, soo kor u qayli. Xamdi, xaggee laga hayo? Xaggee laga hayo? Dhabarka. Kor u qayli. Dhabarkii mandhaceerta xaggee? Yaa caloosha hee way kusoo barartaa kadibna. Haye, war wadiga mar way soo bararay. Hadda maxaa dareemaysaa? Caloosha hadda bararsanta, bal fiiri. Alxamdulilah dhe, Ilaahay igu soo celin dhe.
Haddii aad doonaysid in lagaa daweeyo cudurrada ruuxiga, soo booqo xarunta Sheekh Rusheeyare ee Daarutooba oo ku taala Baarowax, gaar ahaan biyo deegaanka Carweydka.